Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, soo dhowaada. Magacaygu waa Xasan, halkaad ku sugantihiinna waa Nolosha Maanta. Waxaan maanta ka hadlaynaa oon sii wadaynaa arrimihii kindergartenka ama Kita ayaan sii wadaynaa. Waxaan waraysi la yeelanay xalay toole Nasriin Khadar oo ka hadlaysay waxyaabo kala duwan ama nidaamka ku saabsan kindergartenka, waxyaabaha hooyada looga baahan yahay, hooyada looga baahan yahay iyo waxyaabada ay maamulka kindergartenku run ahaantii ay samaynayaan. Waxaan maanta dul joogsanaynaa waxay tahay kindergartenku horta intay u kala baxaan, waajibba mise maaha waajib? Sideed ku kala garan kartaa kindergartenku inuu yahay private, inuu mid dowladdu leedahay tahay iyo mid inay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha kale ee markaa madaxa bannaan ama shirkadaha kale madaxa bannaan leeyihiin? Haddaba sideed ku xulan kartaa? Waa su-aal aada muhiim u ah oo aan dul joogsan doono. Waa macluumaad aad u badan oo run ahaantii halkaad ka helaysaan aan hoosta hoose aadnigu in dari doono. Soo dhowaada please. Haddaad imika noogu soo birtay, horta like-ta saar. Haddaanad horey nooga mid ahayna, please hadda subscribe-ka saar si aad ummadda usii gaadho, siina faafiya. Waxaan haddaba dul joogsana maxaa looga baahan yahay kindergartenka, dhinacee inaad ka eegta ayay tahay marka koobaadeed horta aada xulanayso. Haddaba talada koobaad waxa weeyaan, kindergartenku halkuu ku yaalaa? Waa intuu kuu jiraa? Ma dhib yar tahay inaad ka soo qaado iyo inaad markaa geysaba, oo ma waqti dheer ayay kaa qaadanaya? Waa muhiim inaad taa ku xisaabtantaa marka koobaad. Marka labaad waxa weeyi, kindergartenkani ma qaaliba mise waa jaban yahay? Waa ina lacagtii ku baxaysay kindergartenka marka haddana aad fiiriso, waayo haddii aad shaqaynayso ood shaqaynaysaan, waxaa dhici karta inaad inaku iska bixisaan. Ta saddexaad eed u baahan tahay waxay tahay oo muhiim ah, kindergartenkani ma ka soo horjeedaa, maxaan ku dhahdaa, oo lidig ma ku yahay waxaad adigu aaminsan tahay, valuegaaga ka family ahaan, ka Soomaali ahaan, ma ka soo horjeedaa? Waa inaad xisaabta markaa taa ku iyadana aad ku darsataa. Oo haddii dee meeshii lagu faafinayo, maxaan ku dhahdaa, ama roleka moralka aad rabtay uuna ahayn, dee waxa weeyaan inaad doorato kii kugu habboonaa ayaa muhim kuweyn ku ah. Haye, waxaa kaloo muhiim ah, dadka waxbarayaay ma u eegayaan caruurtan markaasi mid walba da-doodu siday tahay, oo age appropriate material ma la siinayaa, oo maxaan ku dhaha waxa la dhigayaa ma yahay wax caruurtani ay run ahaantii ka faa'iidaysan karaan oo da-dooda loo eegayo? Waxaa kaloo kusii jirto oon kusoo gabagabaynayaa, role intee in leeg bay waalidiintu ay leeyihiin, oo ma loo ogol yahay inay, maxaan ku dhahdaa, dhex galaan oo ay fikir markaa ka dhiibtaan si ay waxu jiraan, sida matalan oo kale marka la kulmayo oo kale? Waa waxyaabaha in haddaba loo eego ayaa kindergartenka muhiim ah. Kindergarten ama Kita guud ahaanba, Kita waa Krippaha iyo, maxaan ku dhaha, kindergartenkuba qaybo badan ayuu u kala baxaa. Kow horta saddex, intaanan moralka u tegin, cidda marka ay sponsor garayn karta ayaan horta eegaynaa. Waxaa jirta kindergarten public ah oo ay municipalityga ah ama, maxaan ku dhahdaa, magaalada aad degantahay, dowladda hoose ay leeyihiin, laakiin percentage intee in leeg bay leeyihiin? Percentageka waxay leeyihiin 33% ayay inta badan markaa yeeshaan, maxaan ku dhaha, municipalityga ama magaaladu markaasi ay yeelanaysaa. Wixii kalena waxaa yeelanaya markaasi dadkii kale ee gacmasaarka markaa lalahaa. In waxyaabaha lagu dhigayo marka ay noqoto kindergartenka ay dowladdu leedahay, ee municipalitygu uu leeyahay, dowladda hoose ay leedahay, waa waxyaabo kala duwan. Wax specifica oo la odhan karo waxaasu ayay dhigayaan ma jirto. Waa specific, waa curriculum isku dhex jira oon wax diin oo, maxaan ku dhaha, gaara aanan focuskiisa la saaraynin. Waayo marka horeba kindergartenku waxa uu waxbarashada uu saarayo waa inaad markaasi aad ogatahay focuska ilmaha uu saarayo. Waxaa jira waxaa la yidhahdo markaasi freie markaysaa Träger, oo ah markaa free sponsorship, oo ah in ay furan karaan markaasi hay-adaha oo dhani ay dee furan karaan kindergarten ay furan karaan oo ay Qofkii furta ay maalgashi ku samaynayaan. Haddaba hay-addii markay maalgashi ku samaynayso, waxaa mar walba meeshii imaanaya in mabaadiidoodii la fuliyo, mabaadiidoodii in la fuliyo. Marka waxaa dhici karta in ay leeyihiin markaasi kiniisadaha la yidhaahdo Roman Catholic Churchka ama Protestantkuba in ay leeyihiin, maxaan kura, kindergarteniyo gaar u ah oo iyaku ay iska leeyihiin, mayana inay weliba ay kasii qayb qaataan kuwo kale oo gaar loo leeyahay inay iyaku maal gashadaan. Haddaba kuwa iyaku ay maal gashadeen ay lacagta badan ugu leeyihiin iyo kuwa iyaku ay gaarka u leeyihiin, maxaa lagu dhigayaa? Waxaa lagu dhigayaa markaa mabaadiida diinta Kristanka ah ayaa lagu dhigi karaa oo macquula. Waxayna booqanayaan dhulalka markaa wax lagu caabudo kiniisadaha, waxaasoo dhan way booqanayaan. Macnaha muhim maaha ayay kuleeyihiin haddana inuu qofku ku biirayaa inuu Kristan, dadka way u wala furan tahay, laakiin mabaadiida educational, maxaan ku dhahdaa, focusku wuxuu saaran yahay wax yaku ay markaasi ay aaminsan yihiin. Taa waa inaad la socotaa. Maya, waxaa jira kindergarteniyo intii ay isku tagaan waalidiintu ay iyaku furtaan oo Eltern markaysa Initiative la yidhaahdo, oo iyaku ay furanayaan oo iyaku ay maareynayaan oo dee macalimiintii wixii o dhan ba ay soo qabsanayaan. Taasina way jirtaa. Mayane waxaa furanaya kindergartenida shirkadaha waaweyn ayaa furanaya, iyakii oo gacmasaar la leh shirkado kaleo loo ogol yahay inay kindergartenka markaasi ay furtaan. Maxaa haddaba conceptiga lagu dhigayaa maxay kala yihiin ya modelka lagu dhigayaa maxay kala yihiin? Waay wax walba principle, aragti baa wax lagu dhigayaa. Waxaa jirta aragti la yidhaahdo Montessori la yidhaahdo, oo run ahaantii ah aragti ah in ilmaha uu ku leeyahay macnaha "Icaawi, aniga ayaa samaynaya" oo ah "Hilf mir, es selbst zu tun", oo ka dhigan markaa help me, markaysaa "Help me do it myself". Waa principlekooga, adigu iga caawi inaan wixii sameeyo. Ilmihii keliya waa la hagayaa, laakiin isaga ayaa wixii samaynaya oo markaasi qabanaya. Marka waxay ka dhigan tahay macalimiinta amase dadka barbaarinayay maaha kuwa yaku ay ku dayanayaan, laakiinse ilmihii waa la hagayaa, ilmaha ayaa dooranaya wixii uu qabanayo iyo wixii uu ka shaqaynaya. Midi taas waaye. Waxaa kaloo jirta mid la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, Waldorf markaysa kindergarten, oo ah in taa ay ka duwan yihiin, oo ah in uu macalimiintu ay dadka caruurta barbaarinayay ay initiativeka iyo ku qaadanayaan, ma arkaysa, oo ah inay caruurtu ku daydaan dadka waxbarayo oo markaa la hago, laakiin iyaku ayna la imanaynin wax iyaku doonayaan ayna qabanayn, laakiinse ay qabanayaan wixii loo soo diyaariyey iyo qorshihii dadka waxbaraya ay usoo diyaariyeen. Waxaa kaloo jirta kindergarten la yidhaahdo markaasi interactive kindergarten ama, maxaan ku dhahaa, integrative kindergarten, oo ah iyakoo isku wada dhex jira caruurtii, kuwii, maxaan ku dhaha, baahida gaarkaa qabay iyo kuwii zaaniga u korayeyba, in run ahaantii ay meel wada fadhiistaan oo waxay isla dhigtaan. Taasi oo marka ay aaminsan yihiin in caruurtu horeyba ay u barato in, maxaan ku dhaha, kala duwanaansha jiro, ayna isqabatimaan halkaa lagu barayo. Taasina way jirtaa. Mid walina waxay leedahay, maxaan ku dhahdaa, Vorteil iyo Nachteil, macnaha advantage iyo disadvantage bay mid walba ay yeelanaysaa, moogtahay, oo mid walba oo model kasti oo la sharaxayo faa'iidana way leedahay, faa'iida darana way, laakiin mar walba adiga waalid ahaan iyay kugu xidhan tahay inaad u doorto modelka markaa ilmuhu yahay. Waxaa jira waxa la yidhahda bilingual markaysa kindergarten, oo ah kindergartenyada loogu talagalay dadyowga jinsiyadaha kala duwan leh, luuqadaha kala duwan markaasi kuwiin ku hadlaya, oo iminka 10kii sane ugu dambeysay dee dhulkao dhan qabsanayo oo magaalooyinka o dhan lagu arkayo, oo waxa weeyaan caruurtii ee Afrika ka timiday, Carabta ka timiday, Asia ka timiday, waddanka u dhashay, in run ahaantii ay isla iyakuna ay isla dhiganayaan. Taasina way jirtaa.
Adaa go-aanka iskale kaad dooranayso, wayna kusoo badan yihiin magaalooyinka. Waxaa markaasi aadka muhimka u ah oo ay tahay, marka aad dooranayso kindergartenka, waa inaad ku doorato criteriakii aan kuu sheegayay ee ahayd number one, intuu kuu jiraa, masaafo intee leeg buu kuu jiraa. Waa inaad taa aad ku daydaa si shaqadaadii iyo wixii aad qabanaysay aad fiiriso. Qodobka labaad ee kale ee muhimka aan dhaafay marka hore wuxuu ahaa waqtiga la furayo, oo maxaan ku raha Öffnungszeitku muhim ayuu yahay, si shaqadaadii ay xilliga ay furmaysay iyo xilliga ay xidhmaysayba aad u fiiriso. Waxaa kaloo markaa iyadana muhim ah waxaa la yidhahdo Betreuungs markaysa Kosten, oo ah markaa qiimihii, inta uu qiimuhu taagan yahay ayaa muhim ayada laftigeega inaad fiiriso. Iyo waxa inaad fiiriso waxa, maxaan ku dhahdaa, meeshan lagu dhigayaa ee ilmaha lagu barbaarinayaa adiga qaaciidadaada ma kasoo horjeedaa? Ma arkaysaa? Maxay tahay qaaciidadoodu? Maxay tahay taa qaacidadooda? Waxaad ku ogaan kartaa yaa finance garaynayahay ee, maxaan ku dhahdaa, kindergartenkan ayaa finance garaynaya, ayaa, maxaan ku dhahaa, shaqo kuweyn ku leh. Ma municipality, ma, maxaan ku dhahdaa, dowladda ayaa iska leh, mise waxa iskale dad gaara iskale, mise kiniisadaha ayaa iskaloo hayadaha, maxaan ku rahdaa, Caritaska iyo tan kale Diakoniega la yidhaahdo iyobaa iskale? Waa inaad ogaataa dad kale ma waxa iskale waalidiinta magaalada iyo isku tegay oo waxaan furtay. You have to know. Marka taa aad ogaato baadan qaacidadii meesha lagu dhigayna aad garan kartaa. Mayane maca dadka meesha ka dhigayay dad, maxaan kura, u eegaya carruurtan da-dooda ma tahay, maadaama da-dooda ay kala duduwan yihiin? Mayane, maxaan ku dhahdaa, ma loo ogol yahay waalidiintu inay ray ku dhiib ay u dhiibtaan oo ayaku fikra ay dhiibtaan? Taas ayaa muhiima. Marka dabcan kindergartenka Deutschland ama waddankan aanu joogna, waxaa Kitaha la isku yidhaahday, sidaas ayay u kala qaybsan yihiin. Qaar bay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, kiniisaduhu, waa inaad markaa aad aqligiina isticmaashaan. Qaar bay dad gaaray leeyihiin. Marka la leeyahay shirkada kuwa privateka ah, sideedaba qaali weeyi, waayo qaabka wax loo dhigay waxay inta badan ku focus gareeyaan musiga iyo sportka ayay, maxaan ku dhahdaa, aadka focuska u saaran, waana qaali. Inta badanna dadka, maxaan ku dhahdaa, hantida haysta ayaa private kindergartenka inta badan tegaya. Qiimahoogu way kala duduwan yihiin oo aad ayay u kala duwan yihiin. Waxaan odhan karnaa waxa u jabnaan kara kana ay dowladdu leedahay 33%-ka ay leedahay ayaa muhiim, walow kuwan kale dadku ay hay-aduhu samaysanayaan laftigooga ay partially, qayb ahaan, ay dowladdu maalgeliso. Laakiin mar walba waa inaad ogaataa kindergartenku inuu sidaa u kala qaybsan yahay, oo mar walbana aad fiiriso yaa ka dambeeya oo, maxaan ku dhaha, mas-uul ka ah kindergartenkaaga. Se maxay tahay moralka waxaan la dhigayaay, muxuu yahay moqsa pedagogigan la dhigayaay, waa ku nuuceeya conceptiga iyo valuega adigu aad qiimaha, maxaa qaaciidada adigu aad aaminsan tahay ma ka hor imanaya? Mar walba xaq baad u leedahay inaad u doorto in ilmahaaga midka saxda ah. Ilaa inta ka saxda aad helaysana dee waad raadsan kartaa, waad sugi kartaa, ilmihii waad haysan kartaa. Qasab maaha oo wax, maxaan ku dhahdaa, lagugu qasbayo maaha inaad, maxaan ku dhahdaa, aad kindergarten isla markaaba u hesho, laakiin inaad ka habboon aad u hesho ayaa mar walba muhiima. Contractga markaasi aad kala seexanaysaanna aadaad u akridaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Xasan. Wixii su-aalaha hoosta noogu reeba. Informationkana waxaad ka helaysaan, maxaan ku dhaha, website-ka ay leeyahay dowladdu ay leedahay la yidhaha kita.de ayaad markaa laga heli doonaa. Hoosta ayaan igu reebaya. Bye bye, maalin wanaagsan.